Salaada khudbadii markii aan galnay oo inta khudbada salaada la gelin, laakiin khudbadii shiikha aqrinayo ayaa roob xoogan, nimco Ilaahay, Rabbi Ilaahay kor nooga keenay, ayaa mar uunba saacad gudaheed toos u socotay. Marka hadda goobta aan muuqaalka duubayo waa goobta iyo masaajidka iridiisa oo salaada wax ka baxan, laakiin xaafadda waa aadi weyne. Roobka oo aad iyo aad u xooganaayay, sida waa arkaysaan, jidka ayaa waxay noqdeen bilaacado, biyaha maraan, biyo xoogan baabuurtii qaadayaan. Marka halkaas ayaa muuqaalka duubayaa. Roob waa roob gantaal oo xoogan, hal saac muddo haddaa qiyaaso, hal saac ayuu xoog roobkaas neysa oo ku socday. Marka xaafadii aad muuqaalka halka ayaa ka duubay. Nimco Ilaahay ayaa noo imaatay oo maasha Allah waa qabowsanay oo baryo badan ayaa kuleel ku jirnay. Anigoo roobkaasi aad iyo aad u xoogan ka okoranaya ayaa halkaas muddo saacadaha ku qaatay inaan muuqaal ka duubo oo roobkiina maaragtay si xoogan oo awood leh u socdo. Maasha Allah, Ilaahay waxaa ka bari dadkaas nimcada ku shukri Ilaahay nooga dhigo. Marka roobkii ayaa durba wax yar hakaday, markaas xaafadeedii u cararay oo haddeer waa xaafadii dhexdeeda ayaa dhex joogaa oo gurigeyga meesha banaanka waa ujeedaa, musharuurta banaanka noo taala, roobka soo da'aya waa ujeedaa, xareedda ayaa noo buuxsantay. Maasha Allah, geedihii way qurxnaa, cagaar noqdeen, weli cirka waa xirxiran yahay. War roobkaan roob kal ilaab waa, maasha Allah, nimco Ilaahay waaye, Ilaahay ha ku shukrino. Xareedna xataa aniga qaar dhowr mar xataa waa ku qubaystay, maasha Allah, oo waa caafimaad ayaa ka qaadaysaa. Marka waxaa fiican qof walba oo nimco la siiya in Ilaahay ku shukriyo. Haddaanana Soomaali waxaan naqaanaa markaan nimco badan helno inaan shukrin oo maaragtay dadka qaar ay shukriga iloobaan. Marka maasha Allah, roob xoogan ayuu ahaa oo saacado gudahooda, wallaahi bilaa tallah, roobkaas ka ilaabo ah, maasha Allah, waa kululeen, Ilaahay wuuna qaboojiyey. Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaah waa u shukrino, Ilaah gacmaha u dhiibno, Ilaah aa barino. Ogaada, Ilaahay mahe qof kale oo wax bixiya inaysan jirin. Gaalaa wax bixi karin, qowmiyad kale wax bixi karin, hay'adaha wax bixi karin. Ilaahay mahe la abuurtay oo dhulkan iyo cirkan saas u gelilay keliya ayaa wax awooda. Marka maasha Allah, guryihii qurux ay noqdeen, walaa geeda cagaar qurux ay noqdeen, xaafadihii wadooyinkii yaaba xirmaba. Luuqaana ujeedin waa luuqa masaajidka dadka ay soo maraan waaye, biyahaas ayaa gooyey. Waa ujeedaa gantaalka xoogan, dadka xataa way dafayaan, xataa dadka xataa socodkooda wuu yaraaday. Marka maasha Allah, roobkan waa maarata roob, maasha Allah, asxaabey. Marka jawiga Muqdisho maanta waa roob waaye, maasha Allah, waa nimcaysanay. Dhaxaa kuleel iyo huur aa soo marnay. Maanta Ilaahay maanta ayaa nimca noo keenay oo noo qaboojiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, qolka haddeer waagi hore ma geli jirin. Shalay idara qolalka lama geli jirin, ayadoo xataa ku daaranta xataa marxabada xataa wax kuleel ma keliya dareemaysaa, qabow ma dareemeyn. Laakiin maanta maasha Allah, marka roob imaaday waxaa dareemaynaa saxan saxo. Ilaa haddana cirka waa xirxiran yahay, roobka ayaa rajeynaynaa. Sida waa arkaysaan, dhulka sidaan ayuu u buuxsamay oo sawirka ayaa ka qaaday wadda aan marayay ahayd oo xataa dadka xataa mootooyin waa dafayaan, daf ay leedahay, waa roob gantaala weliba, maasha Allah, oo nimco Ilaahay waaye. War aan ku shukrino Soomaaliya, Ilaahay ku shukriya nimcada oo maanta noo daa Ilaahay.